Habeen wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sheekooyinka waaweyn ee caawa taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa heshiis cimrigiisa inta xirfadiisa kubadda cagta ka dhiman lagu tilmaami kara ka siixday waryahanka sare ee dhalinta goolasha ku wanaagsan, goolmagafe Erling Haaland. Haaland ayaa ku dhowaad 10 sannadood oo heshiis cusuba qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Heshiiskan cusub waxyaabo badan ayaa ku jira, waxaana uu ku noqday ciyaartooyga labaad ee ugu mushaarka badan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League, waxaana xilli ciyaareedkii uu ku qaadan doonaa 19 milyan iyo bar, waxaana uu ka dambeeyaa saaxiibkiis Kevin De Bruyne oo isagu qaata 20 milyan seasonkii. Waxaa sidoo kale isbuucii uu ku qaadan doonaa qandaraaskan 10-ka sane ee soo socota Manchester City uu u siixay Erling Haaland 375,000 toddobaadkii, iyadoo sidoo kale haddii isbedelo dhaqaale dunidu ay ka dhacaan wax laga bedeli doono qandaraaskiisa. Waxa uu ka dambeeyaa keliya ciyaartooyga Kevin De Bruyne oo ah ciyaartooyga ugu mushaarka badan horyaalka kubadda cagta England ee Premier League, kaasi oo isbuucii 400,000 ugu shaqeeya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa heshiiskan cusub ee Haaland madaxiisa ay dul dhigtay kaga gol leh in mustaqbalka ciyaartooyga la badbaadiyey, kadib markii warar soo baxay ay sheegeen in Real Madrid, Barcelona iyo kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub maalmihii lasoo dhaafay ugaarsi ay ugu jireen xidiga reer Norway. Haaland hadda koox kastaa ka quusan doonta 10 sannadood soo socota heshiisa Manchester City inuu la galo waxay noqotay wax aan la saadaalin, waana heshiiskii ugu weynaa kubadda cagta taariikhda inta la xasuusto ciyaartooy uu saxiixo. 7 sano waa la arkay, 6 sano waa la arkay, 5 sanona waa la arkay. Inta ugu badan ciyaartooydu 4 sano, 3 sano ay u badan yihiin, laakiin 10 sano wax ku dhow waa waxaan caqliga geli karin. Ciyaartooygan ayaana hadda ilaa iyo 2034-ta sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa wax la yaab la runtii. Haddiiba wakhtigaas aan gaarno, waxaan arki doonaa oo Ilaahay naftaba noo daayo Haaland oo isaga oo markaasi da'diisuna weynaato, 30-kii madaxa kala sii baxaya oo gabagabada xirfadiisa kubadda cagta iska dheh. Haaland hadda waa 20 iyo dhowr, haddii 10 hadda ku dhiman lagu daro waa 30 iyo dhowr, gabagabada xirfadiisa ciyaareed iska dheh. Marka heshiiskan Itixaad waa la jebin karaa, laakiin koox u babacdhigi karta ma jirto lacagta lagu jebin karo. Dhinaca kale daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa waa kacsan tahay. Ka waran wararkeeda suuqa kala iibsiga ciyaartooydana waa isdaba joog. The Blues waxa ay markaan soo qaadan doontaa ciyaartooy kale oo Manchester United ah kadib Jadon Sancho. Yuu noqon karaa mataqaana ciyaartooygaas? Rashford ma ahan, waa xidiga dhalinyarada ee Alejandro Garnacho. Walle Manchester waa la arkooday. Sancho hadda halkaas ku bulaalay oo igu kala kacday. Mar kalena waxaa la leeyahay Garnacho ayaa halkaas looga yeerayaa oo saaxiibkiis Jadon Sancho ayuu raaci karaa. Wararka ka imaanaya caawa England, gaar ahaan magaalada London, waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u dhaqaaqday sidii ay kusoo qaadan lahayd ciyaartooyga garabka weerarka kooxda Manchester United, Alejandro Garnacho. Garnacho waxa uu ka tegi karaa kooxda Red Devils, lama hubo mustaqbalkiisa fog. Napoli ayaa lala xiriirinayay, kuwaasi oo uu arkaya bedelka Khvicha Kvaratskhelia kusii socda kooxda Paris Saint-Germain. Inkastoo dalabkii ugu horreeyay ee 40-ka milyan ahaa ay soo diiday Manchester, kaasi oo ka yimid kooxda Serie A-da ka dhisan ee Napoli, haddana Chelsea weli wax dalab lacageeda ma keenin. Laakiin saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxaa la leeyahay heshiiskan waxay rabtaa inay gabagabayso. Weliba bishaan ma fogo, bishaanay rabtaa inay Alejandro Garnacho kusoo gabagabayso kooxda kubadda cagta ee The Blues. Blues sidoo kale waxaa lala xiriirinaya, caawa waa kacsan tahay, wiil kale oo Borussia Dortmund isaguna u ciyaara, kaasi oo la yidhaahdo Jamie Gittens. Ninkan isaguna hore kooxda Chelsea akadeemigeedu usoo maray, Manchester City uu kaga gudbay, heerarka kala duwan ee xulka England uu u ciyaaray dhalinyarada, yacni ilaa iyo under 21-ka, 19-ka, 17-ka, 15-ka xitaa u ciyaaray. Kadib 2020-kii Borussia Dortmund uu tagay, horumarin fiican uu halkaas kasii sameeyey. Haddana waa kan la leeyahay Gittens wuxuu Chelsea doondoonaysa. Chelsea akadeemigeeda ciyaartoy kuma hakadaan, waa iska fasaxayaan. Ragga soo mara haddaa aragtid madaxa gacmaha saaranaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea akadeemigeeda. Iyadu kaliya maana, xitaa kooxaha England oo dhan aan ku fiicnayn. Fiiri Barcelona akadeemigeeda, La Masia waxa kasoo qulqulaya, Lamine Yamal ha dhihin, war raggii waaweynaa xitaa Xavi, Iniesta iyo Messi, Valdes iyo Puyol iyo Pique, waxaan la xisaabi karinay ahay runtii. Marka.
Kooxaha inta ugu badan akademiga qaabka looga faa'iidaystay ku kala duwan. Marka Premier League oo dhan Chelsea baa ugu darnaatee, kuma fiicna akademigooda. Marka Jadon Sancho kadib Manchester ayay kasoo qaadan doonaan xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkaas Gittens la yidhaahdana way kusoo darsan doonaan. Warkaasaa ugu weyn marka suuqa The Blues caawa. Blues haddii iyadu ay wax doonaysa marka waa laga tegi doonaa. Macalin Enzo Maresca ma yaqaana sida looga faa'iideysto Joao Felix, sababtoo ah ninkan neefna waa hayaa, xirfadna waa hayaa, farsamona waa leeyahay, dhalinna waa leeyahay, caawinna waa leeyahay. Maxay tahay sababtuu keydka ugu haya ninkan 52 milyan oo xagaagii Chelsea dib ugu soo laabtay? Maxay tahay culeyska uu booska xitaa Palmer isku boos yihiin dheh, boos kale u raadi? Ninkan waa boosas badan yahay, waa joker. Xidigii hore ee kooxda Atletico de Madrid ayaa hadda markaasi helay koox u qalantay inuu u ciyaaro oo uu tababare fahmi kala joogo. Waa macalinka reer Portugal ee Conceição ayaa jooga kooxda kubadda cagta ee Milan. Sidaas darteed marka wuu yaqaanaa ninkan, dalabuu kasoo gudbiyey amaah 60 bilood season ka dhiman uu rabaa, kadibna toos inuu u qaato. Kadib markii Manchester United xidigeeda Rashford ay ku fashilmeen AC Milan, ninkan la yiraahdo Joao Felix ay kasoo qaadan doonaan hadda kooxda kubadda cagta ee The Blues. Warkaasna caawu soo baxay. Chelseana xidigaas iyadu kuma faa'iideysanaysa, waa looga faa'iideysan doonaa, waa laga qaadan doonaa. Dhinaca kale, odaygii Walker ahaana wuxuu leeyahay kubadda cagta Talyaanigan isku tijaabin doonaa, isagoo da'diisuba ay sarreyso. Heshiis horudhaca hadda dhacaa la leeyahay ninkan iyo kooxda AC Milan u dhexeeya. Wadahadalada waxay bilowdeen saacadihii lasoo dhaafay, hadda waa gabagabo. Ilaa iyo 2027 qandaraas ku eg ayuuna kooxda Rossonera u siixay xidigan lagu magacaabo Kyle Walker ee difaaca midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Walker City yaaba ka dhamaystay, horena Tottenham u soo maray. Hadda wuxuu Talyaaniga iyo kubaddaas culayska badan ee Talyaaniga laga ciyaaro uu ka qaban karaana fahmayn, inkastoo Talyaanigu waa yeelada isugu tageen sanadkan oo dhanba ama sanadahan oo dhan. Inter Milan fiiri, wax waayeel ku jira, ciyaartooy kastoo aad istiraado kubadda cagtuu ka fadhiistay. Inter Milan ka fiiri, Henrikh Mkhitaryan jooga, waa ragga meeshaas ku jira mid mid. Markaad daawanaysa kooxda Inter Milan waxaad leedahay kan inuu fadhiistaan mooday, ma ciyaaraye. Mkhitaryan hadda goormee waa wuxuu ka mid yahay raggii jiilkiisa Sanchez iyo lagu kala bedeshay waqti iyo Ramsey iyo kubadda cagta way kasii baxeen, waa sii faaruqeen. Isaguna weli heerka sare uu ka ciyaaraya kooxda kubadda cagta Inter Milan uu ku sugan yahay. Marka Inter ciyaartooy kama duqoob, weligoodba saasay ahayn. Marka Talyaaniga kale Walker waa ka shaqayn karaa la leeyahay waqtigan. Sacuudi Arabia uu iska diiday qandaraas weyn oo ugu biiri lahaa. Dhinaca kalena kooxda Bayern Munchen dhagaha furay tiri kooxda Liverpool, dhagihiina ha furnaadaano. Jamal Musiala iyo xidiga lagu magacaabo Joshua Kimmich kooxda way sii joogi doonaan oo ma bixi doonaan. Liverpool maalmahan aaday u baacsanaysa labada ciyaartooy oo qandaraaskooda uu sii dhacayo. Marka Bayern Munchen way hadleen, waxay leeyihiin ciyaartooydan meelna uma socdaan, waa mustaqbalka kooxda, candhuuftiina dib u liqaa la yidhi kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waali badanaa ku furanta, sababtoo ah waa laga wada qulquli doonaa sanadkan. Maxamed Saalax ha dhihin, Van Dijk ha dhihin, Arnold ha dhihin, Diaz ha dhihin, Liverpool waa lagu kala qixi rabaa. Marka si ay badbaado u samaysa hadda Kimmich iyo Musiala iyo rag noocaas ay rabaan inay isku soo dhisaan qadaxa ay soo xoojiyaan. Taasaa marka keenaysa mar walba in diiradda uu saaro tababare Slot ciyaartooydaasi kooxda Munchen ka tirsan, maadaama kooxdiisa laga sii qulqulayo. Wararkaasaa suuqa caawa ugu waaweynaa. Daawadayaal, mar kasta waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee xogta suuqa iyo wararka xaqiiqda ee la xiriira aan usoo gudbiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto channelkeenna, waa cusub yaheena, garab qabato, subscribe noo saarto si aan heer sare u gaarno. Muuqaaladeennana kuwa joogta ay noo noqon doonaan maalmahan. Comeback ayaan sameyno, dibaan usoo laabanay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabanaya, mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo saaxiibayaal.